Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay kasoo tuureysaa qada yaroo fudud, qadadaas oo ka kooban tahay hilib iyo bariis. Hilibkaasoon u karin doono si wanaagsan insha Allah tacaala, ilmaha iyo xaajiga ay ka duceynayaan, iyo bariiskaas oo haddaba aada ujeedaan maraqiisa uu gooni iigu saaran yahay. Meeshaas hilib oo sarar ayaa iigu saaran oon maraq ka bixinayo, intana hilib caadiyan kusoo sameyn rabaa insha Allah tacaala. Maraqaasna waxaan ku dalaci doonaa bariis, bariiskaasna waxaan ku hagaajin doonaa barbarooniga gudihiisa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaa inaad si fiican ii fahamteen. Hilibkanna waxaan kasoo saari doonaa hilib aan inaba caadi ahayn insha Allah tacaala, aad ka faa-iidi doontaan. Sida wanaagsan ay ila socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda sidaa ujeedaan meeshaas xabad basalaan kusoo jarjaray, si waxaa usoo jarjaray oo waaweyn ah. Basashaasaa meesha noogu shiilmayso. Xagga waxaa noogu saaran hilibki oo maraqa ka baxsanayna, waa hilib oo sarar ah insha Allah tacaala, oo xagga iigu saaran. Maraqa un baan ka rabaa, kadibna qofki rabaa iska cuni doono. Kanna hilibkanna waxaan u sameyn doonaa hilib caadi waaye oo aada u macaan, softina ah, taste fiicanna leh, ilmaha iyo reerkii xaajigana ay ka duceyn doonaan insha Allah tacaala. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Meeshan waxaa noogu shiilmayo basashii, waxaan kusoo dareynaa hilibkii insha Allah. Marka insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay ila socda. Hilibka aan isticmaalayo waa hilib ari waaye insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ugu jeedaan, waa hilib ari. Marka hilibkan sidaan ah hadda ujeedaan rabaa inaan ku kariyo. Kan maraq kama bixinayo, laakiin waxaan rabaa inaan sidiisa aan ku kariyo hadduu Ilaahay yiraahdo, uu nafta beenana noo daayo. Sidaas markii uu yahay hilibka, because waxaan rabnaa inuu noo jilco, soo maaha? Hilibka uu noqdo hilib jilcan. Marka hore waxaa la saaraysaa liindhanaan sidii uu ciyow kuugu bislaado iyo qal. Marka insha Allah tacaala liinaan ku miirayaa ugu horeynti waaye. Marka ugu horeyso waa inaan liinta ku miirtaa sidii uu u noqdo hilib jilcan insha Allah tacaala. Hadda ujeedin xabad liinahan ku daray insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aada uga faa-iidi doontaan. Dan marka xigta waxaan ku darayaa waxyar, sorry, waxaan kusoo darayaa waa baking soda, waa baking soda waaye. Waa baking sodadan beautygana waa loo isticmaalaa, keega waa loo isticmaalaa, cuntooyinka waa loo isticmaalaa. Waxay kaa caawinaysaa inay wix ciyow kuu bislaadaan. Waxyaabaha aada isleedaho kale ciyow ma bislaanayaan ayaad u isticmaalaysaa. Qaadada afkeeda hore ayaan ku darayaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa inuu ciyow noo bislaado. Anyway, waxaan idin leeyahay fikradaha ka faa'iideysta. Waakaas baking sodada Sacdiyaan kasoo gaday, I think 100 shilna iga soo siisay, laakiin wax walbaa ku isticmaali kartaa, dhinaca isqurxinta, dhinaca oo waxay kuu galaysaa oo keega waxay kuu galaysaa waxyaabo badan. Anyway, gurigaaga inay iska taalo waa muhiim. Bleachay noqotaa marmar wejiga, lugaha, gacmaha ayaa lagu dhaqdaa. Waxaan ku darayaa qal yar. Liinta iyo qalka baking sodada waxay kaa caawinayaan inuu hilibkii aad iyo aad, maxaa la dhahaa, uu kuugu bislaado ciyow. Laakiin hilib aad intaas ku darin ciyow ma bislaanayo. Saasee tahayna hadhow biyaan ku dari rabaa sidii uu u jilco. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Hadda xoogaa ayaan huurinayaa, kadib aan kusoo noqonaa insha Allah ilamaa uu qalaysto xoogaa. Waa kusoo laabtay akhyaari, waa shiilmay, wuu shiilmay. Yaa saasaa la rabaa inuu u shiilmo, ma ujeedaan ma ogiye, saasuu u shiilmay. Kadib wixii lagu dari lahaa ayaan hadda ku dareynaa, kadibna waan biyeyneynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican u arkeysaan. Okay, waxaan ku darayaa wax yar Oo huruud ah. Waxaan rabaa inaan biyo ku daro oo ku yareeyo huruud, wax yar u celinaya. Okay, waxaan ku darayaa wax yar oo toonta ah oo shiidan. Salaadiyaa lagu jiraa, raali ahaado. Intaas markaa ku shubo, waan shiilayaa haddana. Markuu saas inuu kuugu qaleysmo, waa ujeediina umaleynaa, saas inuu kuugu shiilmaa la rabaa. Kadib waxaan ku darayaa wixii caraf adig oo markaas haysatid, anyway ayaa ku darsanaysaa. Waa oregano iyo rosemary ayaan ku daray. Insha Allah biyaha kusoo shubayaa, saas ila socda. Marka koo waxaa ku shubaa wax yar oon ku labo, kadibna ayaa toos ugu shubayaa. Maasha Allah. Waxaa soo jejebiyey waa hal xabo oo maraq digaag waaye. Marka insha Allah kadib hadhow waa biyo fiican ku daraya, dabkana u dheereynaya. Hal mar waxaa rabaa inay halahan isdhex gasho. I think ina ujeedaana rajeynaya insha Allah si fiican. Hilibka saas markuu kuugu shiilmo ayaa waxaa ku dari leed ku daray biyahaas markaas hadhow ku dartid wuxuu noqonayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo soya sauce ah. Kadib wax yar markuu karkaro ayaan biyo u dhiibaa insha Allah. Waa kusoo noqday, sidaa ujeedaan wuu noo karkarayaa biyihii, wuuna noo badbadaa. Biyihii hore uu dhalay wuu gursaday. Marka biyahan aan hadda ku darayo kadib hadduu uu gursadane, dan kadib waa laga daminaa dabka, wax kaleeto laguma shubaayo, macnaha biyo kale laguma shubaayo. Haddana biyo fiicanaan ku shubayaa suu u jilco. Marka halahaas biyo waxaa rabaa inuu gursado, because waxaan rabaa wax ilmahana ay cuni karaan, gacantana ku go-aayo oo soft ah inuu noqdo insha Allah tacaala. Sidaa ujeedaan, markii uu noo shiilmo haddana uu noo gursado, qudaar yaraa u diyaarsanaysaa. Qudaarta adiga markaas gurigaaga taalo ayaa ku darsanaysaa. Marka insha Allah waa ujeedeen suu u shiilmay. Dan mar kaleeto haddana insha Allah biyaha markuu noo gursado uu noo shiilmo ayaa isku soo noqonayna insha Allah. Toonaan ku darsana, maasha Allah, caraf wax yaroo heerbalan ku darsana, waa ujeedeen. Marka insha Allah tacaala waan sugaynaa. Akhyaare, bariiskii sidaasaan u kariyey. Markaasaa waa jilciyey xoogaa sidii ay ilmaha si fiican ugu cunaan. Laakiin waxa aan gelin rabo, maxaa la dhahaa, baastada waaye, barbarooniga. Marka sidaas inay ii fahamtaana rabaa. Waa haaf oo sabiib ah. Marka halahaana rabaa haddana inaan dhex geliyo oon ku huuriyo insha Allah. Macnaha waxaan ka wadaa intuu huuraayo ayaan rabaa inaan, weli ma huurinin ani hadda biyaha lagu huursaday. Marka insha Allah waa huurinayaa digirtii iyo digirtii karootada. Marka horeeto ayaan waxa aan ku kariyana waa maraqi oo ii saarnaay, lafihiyaan ka miiray bis, xawaajiyaal iyo wax carfisaa kusoo daray, waa soo saaray. Ma shiilin bariiska aniga maanta, ma shiilin bariiska, sidaas ii fahma. Dabkaa u gaabinaya hadda siduu u huuro. Okay, kadib hilibkeeniyaa noo badbadayaan sugaynaa inuu gursado. Marka baasto aan kariyey balbalaar ah iyo suugo malaay. Marka baastadaas iyo suugo malaaydaas iyo qudaar yaraan rabaa inaan barbarooniga dhexdiisa aan la geliyo foornada.
Insha Allah marka waan boobsiinaya in raalli ahaada, maadaama aan wax badan kala duwan sameynayay. Bariiska dallicidiisa iyo sidaan u sameynayo, alcamuum maraqa un baan ku daray, waad fahmi kartaan insha Allah. Barbarooniga waa kana, sidaas waaye. Saddexdaas xabo dhexdiisa saasaa u nadiifine iyo daboolkiisa, kan kalena saas, kulli saasaa dhexda uga nadiifine, biyaha ka horinaysa asay daboolada. Marka weel oo saddexda xabo kuu qaadayo aad heshid waay, foornada ku gelisid. Saasaa ugu soo shubay baastada iyo suugo malaay, waa isku soo shiilay, sidii soldaato kale kasoo dhigay, sidaasaan ugu dabooleysaa. Marka insha Allah tacaala maalin unbaa keligiis idinla sheergareyn doonaa, anoo si fiicanna idinkugu sharaxayo, orodna igu jirin oo waxna layga sugeynin insha Allah tacaala. Markaasaan keligiis si fiican idinkugu sharaxaya iyo qaababka kaleeto insha Allah oo loo sameysan karo. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Foornadan waa iisii shidantaa, kor iyo hoos waxay ii joogtaa 180. Marka waa gelinaa insha Allah. Waa kusoo laabtay, saasuu u qalalay, aa ujeediin, u shiilmay kulligiis. Waxaan ku shiilayaa qudaar yar. In qudaar adiga aa haysatid maaragta aad ku darsan kartaa. Marka ani hadda qudaartan yartaan waxaan ku carfinayaa, waana ku huurina insha Allah, kadibna waan soo gedinaa insha Allah, markaasaan isku soo noqonaynaa. Waa kaasa qadadii waa soo diyaariyey khiyaare. Sidaa ujeediin hilibkeeni sidaasuu kusoo baxay oo quruxda badan leh, maasha Allah. Waa ujeediin soft eh, smooth eh, sida loo karinayay. Meeshaan waa ujeediin barbaroonigii, baastadii ku haysana, intana bariiska ayaan ku haysanaa. Miyoneeskan ood iga soo dalbateen waan hagaajiyey, videogiisana waa soo gelina. Ujeediin siduu u adag yahay, waa miyoneesan caadi ahayn, waan duubay laakiin shalayaan hagaajiyey, waa idiin soo gelina. Meeshaas waxaan ku haysanaa maraq, xaggana salar. Waxaa idin leeyahay cabitaanadii lasoo wadaa, basbaaskaa lasoo wadaa, nagu kala wada dee. Yaa maxaa sugaysiin? Halkaasaa qadadiisoo kama soo tuurin oo xaajiga yaa dheesha ciyaarta kadaa. Waxaa idin leeyahay war ii dhammaantiis waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.